Video ku hadla macnaha saas dhahay, niw war niw war niw, magaalada gadaasha waa dhisantay, adiga maxaa ogeed meeshan iskuulkan gadaasha la dhisay, degmadii Howlwadaag waatana caa soo dhahay, degmada taleefanka qabana arkano ninkan.
Ninkii howsha sameynayay uu meesha soo geliyo amaba uu tuso halka uu qarxi uu ka dhaco. Un meesha waxaa ku yiila masaajid, meesha waxaa ku yiila dugsi iyo masaajid isku dhex yiilay.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duuro wanaagsan, wax kastoo idinta wanaagsan. Muuqaalka adiga caafimaad ku daawanaysan ilaa idin zaadiya. Haddii aad murugsantiin, murugta laa idinka qaad. Haddii markuu horeysay daawanaysay tana, subscribe-ka iyo saar. Runtii faa'iido ba ii tahay, adiguna wax makaa dhibayso. Okay, saad kusoo aragtay qoraalka, un maanta kama hadlayo hees, reaction kama bixinayo, laba qof oo isashata maanta ma kala dhexdhexaadinayo, un barnaamijyo kale kama hadlayo. Maanta waxaan ka hadlayaa personal, wax khaas ii ah aniga iyo dhammaan reer Xaaji Cabdallah meel kastoo ay dunida ka joogaan. 2dii Sebtembar maxay inoo tahay anaka? Maxay inooga duwan tahay anaka? Maxay inoo daaran tahay anaka? Saameyn intee leeg ay nagu leedahay 2dii Sebtembar? Runtii 2dii Sebtembar 2018-kii waa maalinkii aan weynay yaraanka gurigeynii, oo runtii ahayd qof iminka soo baxaysa, soo kacaysa, islamarkaana doonaysa in nolol wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ay yeelato, laakiin Ilaahay amarkiis ma aysan dhicin. 2dii Sebtembar maanta oo kale waxay inooga duwan tahay maalmaha kale. Qarax ka dhacay degmada Howlwadaag, xarunta degmada agteeda dugsi ku yeelay ayay dhiganaysay walaashan yaraanka guriga Socdi Xaji. Ilaahay naxariistii janno Allah ka waraabay dhammaan intii la geeriyootay. Un waxay inoo ahayd maalin cajiib ah, khaasatan aniga habeenkaas waxay igala qayb gashay xaflad oo runtii waxaan ku wada caweynay farxad iyo reenreen iyo ismarxabeyn. Runtii videogaas waan delete gareeyey oo gacanteyda ayaan ku delete gareeyey videogaas, oo ma uusan kusii jirin baraha bulshada. Sababaan u delete gareeyey waxay ahayd in aanan arkin amaba in aanan xanuunka ay igu haysay inaan daawan karin videogaas. Runtii waxa uu ahaa video aada iyo aada u xanuun badan. Ma aanan aaminsaneyn, niyaddayda ma aysan ku jirin subaxa 2da Sebtembar, habeenka subaxeeda waxaa weyneysaa yaraanka gurigeena ama walaasha oo habeenka kula dabaaldegaysay. Waxa weliba waa qadar Rabbi. Runtii qaraxaas waxaa ku geeriyooday dhammaan dad aada u fara badan oo isugu jira caruur iyo dad waaweyn, oo iminka aan ka xusi karo yar saaxiiba aan ahayn oo lagu magacaabaya Xasan Buraale. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, qoyskiisii eeladiisa samri iimaan Allah ka siiyo. Maalintaas waxay ka duwaneed maalmaha kale. Runtii 2da Sebtembar ilaa just ilaa up to now un habeen Ilaahay keeno waan kuryoodaa walaashay. Habeen Ilaahay keeno un waxaan ahay qof ay wada joogaan, ee wada sheekeysanayaan, ee wada hadlayaan. Runtii waxaa dareemi kara xanuunkaas un qofkii ugu dambeysay ama qofkii ay waqti wada qaateen ama qofkii ay wada farxeen. Runtii habeenkaas xafladii dhammaan waa la close gareeyey. Maalintaa wixii ka dambeeyey xafladaas qaabkii ay ahayd oo idil meesha ayay ka baxday, oo xaflad iska yar oo iska waxay iska ahayd. Un sababaha meesha aan ugu saarnana waxay ahayd in aanan farxi karin, in aan maalintaa farxi karin, in maalinta aan dabaaldegi karin, in maalinta aan waxba aan samaysan karin. Marka un maanta waxay iga tahay xasuus, maadaama adinka aad tihiin familykeyga, walaalaheyga. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago noocan oo kaleeto ama xasuusaha noocan oo kaleeto. Walaashayga waxay sababsatay, sidaad muuqaalka hore aad kusoo aragteen, ninkan oo asina hadda la dilay oo la toogtay ayaa ka dambeeyey in walaashii ay geeriyooto oo sababteedu lahaa.
Video ku hadla macnaha saas dhahay, niw war niw war niw, magaalada gadaasha waa dhisantay, adiga maxaa ogeed meeshan iskuulkan gadaasha la dhisay, degmadii Howlwadaag waatana caa soo dhahay, degmada taleefanka qabana arkano ninkan inta haddaa fiiri meesha taleefanka tagaa fiiri, waa arkay meel baabuur yeelano, dad fadhiyaan iyo wax baa arkano, waa ilaan waa tanaamiya meesha.
In uu ninkii howsha sameynayay uu meesha soo geliyo amaba uu tuso halka uu qarxi uu ka dhaco. Un meesha waxaa ku yiila masaajid, meesha waxaa ku yiila dugsi iyo masaajid isku dhex yiilay. Ilaa iyo hadda macalinkii dugsiga dhigaya, Macalin Cabdisalaam, maalintaa wixii ka dambeysay meeshaasoo idil uu iskaga guuray. Ani idinla hadlaya Ismaaciil ahaana, runtii markii meelahaas ama degmadaas ama agagaarkeeda runtii ma jecli inaan ka ag dhawaado.
Haddee dan igu qasabtana, waxaan dareemayaa xanuun ka duwan xanuunada kale aan ku dareemayn markii aan joogo degmooyinka kale. Runtii Howlwadaag waxay ka mid tahay degmooyinka magaalada Muqdisho kuwooda ugu qiimaha badan, kuwooda ugu qadiimsan. Haddana anigu shaksiyan waxay ii tahay meel mugdi ii ah oo runtii xasuus gooni ah amaba taariikh gooni ah ama taariikh lama ilaawaan ah igu leh ani oo. Inta dhimata Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabtana Ilaahay u ziyaadiyey, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad tam Allah siiyo. Qof waliba wuxuu leeyahay xasuus u gooni ah, qof waliba wuxuu leeyahay taariikh u gooni ah, qof waliba wuxuu leeyahay maalin uusan ilaawi doonin. Ani uma maleynayo maalintaas maalin iga xanuun badan in nolosheyda ay soo martay amaba ay soo mari doonto. Runtii waxay ahayd geeri aada iyo aada u xanuun badan, waxay ahayd geeri runtii aanan filaynin. Ha, ma aanan filaynin. Laa yastaqdimuuna saacatan walaa yastaqdimuuna lahay. Qofna waqtigiisa waqti looguma daraayo. Idaa jaa ajaluhaa kula nafsin daa'iqatu lmowt, naf walibana way geeriyoonaysaa. Maanta idala hadlayo teyda meel loo soo jiraan ogeen iyo xaaladeeda siday noqon doontaan ogeen, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin, un qadarta waa naqaanaa. Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Walaashay un waxay ahayd saqiir, un maanta ma ahayn qof dambi leh, waxay ahayd qof rabtay in nolosha ay hami sare ka gaarto. Runtii mararka qaar waxay dhihi jirtay, "Ismaaciil abuu, adi camalaan noqonaa, waxaa rabaa qof caan inaan noqdo, waxaa rabaa in la ii daawado," laakiin ma aysan dhicin. Alxamdulilah rabbil caalamiin, tii Allana meelay ahayd, iidana meelay ku xisaabtamaysay. Dhammaanteen samir imaan Allah naga wada siiyo. Videogan waxaan u sameynaya waxay tahay inaan idinka idin dareensiiyo amaba idin sheega maalmihayga khaaska ah, maalmihayga farxada iyo maalmihayga murugada. Runtii 2da Sebtembar waxay ka mid tahay maalin anigu ii ah maalin murugo, anigu ii ah maalin aanan ilaawin, anigu ii ah maalin aanan ilaawi doonin intaan noolahay ama inta noloshu ay igu jirto. Runtii walaashay 3 sano ay aasan tahay. 3daas sano habeen kamida qalbigeyga ma aysan ka bixin. Habeen Ilaahay keena walaashay waa mid ila joogta, waa mid ila sheekaysata, waa mid ila hadasha. Haba u badnaatay habeenada Jimcaha oo kaleeto. Waxaan soo fariisanayaa mararka qaar anigu ilmeynaya, oo waxaan u ilmeynayna waxay ahayd un habeenkaas qof ugu dambeeyey walaashay farxad wada qaadanay, wada caaweynay ay ahayd. Un Ilaah baa iga jeclaystay, Ilaahay baa naga jeclaaday dhammaan familkeena. Un waxay inoo tahay maalin muhiim ah, maalin inoo qaas ah, maalin aanan ilaawin, maalin riyadeena iyo rajadeynaba aysan ka bixin. Dhammaan inta dhimata Allah u naxariisto, inta caafimaadka qabta Allah u ziyaadiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo. Qof waliba Soomaaliyeed wuxuu leeyahay maalin qaas u ah, maalin murugo u ah iyo maalin uusan ilaawi doonin. Aniguna waxay ka mid tahay maalmahaan ilaawi doonin oo ii ah amaba aanan iga tirtirmi doonin intaan noolahay ama inta naftu igu jirto, insha Allahu tacaala. Walaashay waxaa rajay doonaa un in Ilaahay samir naga siiyo dhammaanteen. Ilaa hadda waa samri la'nahay, oo runtii anigu waxay ii tahay maalin waliba mid horteyda joogta, maalin waliba mid ila qaybsata, maalin waliba mid ila fadhida, maalin waliba mid ila farxda. Inta badan markaan shaqooyinkan cadiga ka dhammaado oo aan rabay inaan jifto, walaashii waa mid igu lamaansan oo mar waliba ila joogta. Jacaylkan u qabaana wax waliba ka weynaa. Ilaahay naga jeclaystay, Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, Ilaahay u naxariisto dhammaan hooyooyinka Soomaaliyeed, qalbiyadooda Ilaaha qaboojiyo. Runtii maanta dad fara badan, dad badan oo qaali ah geeriyooday, dad badan oo aan waxba galaabsan ayaa la dilay, dad badan oo dhibaato aanan mudnayn ayaa dhibaato la gaarsiiyey. Dhammaan inta dhimatay Ilaahay naxariistii janna Allah ka waraabiyo, inta xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta maanta murugaysan murugta Allah ka qaado, inta maanta kurbeysan kurbada Allah ka fiido, inta maanta wax ku haminaysa hamigooda Allah u rumeeyo. Ilaahay Rabbi Raxmaano nabadna sii, Ilaahay Rabbi Raxmaano nabadna sii, Ilaahay Rabbi Raxmaano dhibaatadan iyo mahaligan iyo haligan aan ku jirno Ilaahay naga saar. Maalin walba qof baa naga dhimanaya, maalin walba qof qaali baan u murugoonayna, maalin walba qof qaali baan u weynayna. Ilaahay inta dhimato Allah u naxariisto. Dhammaanteenna aan isku wada duceyno. Muuqaalka halkaan aan ku gabagabayna insha Allahu tacaala. Muuqaalka intaas kaga iman doona, waxaan idinkaga tagaya sidaas iyo nabadgelyo.